Ninka ragga waa inuu qiro runta. Reer TikTok ma ihi. Sida hees loo laxameeyo, sida loo qaado iyo sida ereya loo sameeyaa aqaanaa. Walaalkii Sharma Boy waan ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay walaalle.
Anu ma aqaano sida gameka loo ciyaaro, TikTokna kuma wanaagsani. Wax kale haddaad leedahay la samey, waan kula sameynaya, laakiin taa ma aqaana, iga raali, sorry. Sharma Boy baa haddaba soo jawaabay. Sharma Boy wuxuu u jawaabay oo waa arrintaa aada uga xanaaqay, arrinta ah.
Inkastoo dadku ay u qabaan inaa barnaamijka aniga aan keenay oo inta badanna ay leeyihiin hebel baa u aareysaa iyo waxaas, iyo dadka inta badan waxaa waaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa khiyaarta qaaliga ah. Hadal yar iyo hawl badan bay Soomaalidu tirahdaa. Horta muuqaalka inoo leegaraya, bilaa calayg, muuqaalka leegta tala dhacdo meel dheer gaadhsii. Horta barta waxaan idugula wadaagayaa gabagabada gamekii ay soo dhejisteen Qamar Suugaani iyo Sharma Boy. Sharma Boy iyo Qamar Suugaani baa waxay isku qaateen mic toos ah, welibana waxaa micga si toosa u qaatay oo aan in yar xitaa dhulka dhigin, with sikin aan dhulka dhigin, Sharma Boy oo idila wadaagi doono. Mar koowaad Dayax baa soo jawaab, waxaa soo jawaabay baan leeyahay Qamar Suugaani. Marka koowaad waxaa soo jawaabay Qamar Suugaani ayaa soo jawaabay, jawaabtaasoo uu ku codsanayo, sida muuqaalka bartaan idugula wadaagi doono hadaladiisa qaybo ka mid ahna, in gamekaas uu baajiyey, welibana codsina uu raaciyey. Sharma Boy baa usoo jawaabi doona, micna uu qaadan doona weliba. Bal haddaba intaan intaa u gudbin, muuqaalka like-taada inoogu dadaali doontaan, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Bal marka koowaad muuqaalkan ana ila daawada sida.
TikTokow, aad baan idiin salaamayaa. Anigu TikTok aqooni ma lihi. Garyaqaanku run buu sheegaya markuu lahaa meelo kaluu kaga fiican yahay Qamar. Ninka ragga waa inuu qiro runta. Reer TikTok ma ihi. Sida hees loo laxameeyo, sida loo qaado iyo sida ereya loo sameeyaa aqaanaa. Walaalkii Sharma Boy waan ka cudur daaranayaa, waxaan leeyahay walaalle, haddaan collaboration soo sameynayno ama hees wada qaadayno labadeenu, diyaar baan ah, laakiin sida game loo ciyaaro ma aqaano. Connection iyo link iyo toona ma haysto because of maan joogi jirin TikTok. TikTok markaan soo galan lifeyadaydu baan iska soo galaa, waan iska yara xaraabista, waan ka baxaa. Walaalkay oo iga raalli haw, walaalaan jeclahay baa tahay. Waan jeclaan lahaa haddii aan aqoon TikTok lahaan lahaa inaan kula ciyaaro, laakiin ma garanayo sida loo heeso, sida loo laxameeyo, sida ereyo loo sameeyo baan aqaanaa. Sorry my brother.
Waa hagaag. Qamar Suugaani wuxuu waa iga raalli haw, anu ma aqaano sida gameka loo ciyaaro, TikTokna kuma wanaagsani. Wax kale haddaad leedahay la samey, waan kula sameynaya, laakiin taa ma aqaana, iga raalli haw, sorry. Sharma Boy baa haddaba soo jawaabay. Sharma Boy wuxuu u jawaabay oo waa arrintaa aada uga xanaaqay, arrinta ah haddaad u baahan tahay heesa inaan wada qaadno, diyaar baan ku ahay, laakiin iga raalli how, TikTokta kuma wacniye, livekaana ma kula gelaye, sorry saaxib, iga dah. Wax kale haddaad iila imanayso, laakiin waa kugu soo dhaweynaya. Sharma Boy wuxuu ka duulayay qodobkaas, waxaana uu taagan yahay gameka maanaa kula yimi, Qamar Sugaaniyow, mise adaa iila yimi? Kadibna halkaa baalaha la iskaga rifay. Horta marka koowaad muuqaalka intaanan idiin bilaabin haddaba Sharma Boy in yar baan idin xasuusinaya. Sharma Boy waxa uu soo dhigay TikToktiisa isaga oo leh 1 million coins marka lagu diro lacag intee leg baa laga sameeya? 10,000, 8,000 ay usoo qoreen dadkii, 10,000 iyo 8,000. Haa, haddii lagu diro ka waran? Sharma Boy baa tahay, caandhalay baa tahay, dhalinyaro yarar waxay heshaa 4 milyan bay dhalinyarada yar heshaa. Haye, haddaad 8 milyan hesha ka waran? Waa $80,000. Ha de gameka haddaba Qamar Suugaani la qaado, deedna gameka saasa lagu soo dhejiyey. Qamar Sugaanina maxaa ku kalifay baan karnaa? Qamar Sugaanina wuxuu arkay gamekii soo dhegsadeen Baabka iyo Cadnaan oo 4 milyan uu ku badiyey isku geyntii Baabku, 4 milyan oo min 10,000 ah waa 8,000 meelahaas milyankiiba taagan yihiin. Adugu TikTokna waxbay goosatahay, waxa wey waa $40,000 lacag ku dhow. Adugu $40,000 halkuu Baabku 40,000 ka qaaday, adigoo Qamar Sugaanaya maad qaadi karayn? Haa, dee la dhejisa day bahalka muxuu ahaa ee Sharma Boy la dhejiso. Kaa labada ninba meel baa u cadayd, laakiin sidii ay moodayeen bay ku noqon weyday. Haddaba midda meesha taalla waxa weeye, labada qof midun baa gameka la yimaada oo yidhahda gameka ma wada ciyaarna, qofka kalena aqbalaada iyo la qaadashadu ayuu leeyahy. Sharma Boy qodobka uu ka duulayahay Waa qodobkaas. Waxaana uu kaga jawaabay sidan.
Horta asxaabta aad baa idin salaamayaa. Gamekii asiga ahaa ma ciyaarayo, kumana jiro, waana ka fikirayay in dhalinyaro badan, inkastoo mataqaana dhalinyaro badan oo asxaabta ah iyo dad mataqaanaa walaalahay ah ay igu dhaheen sharaftaada kuma jirto, fankan ay u badnaayeen mataqaanaa in aan iska daayo maadaama aan soo dhex dhigay. Ninka walaalkay Qamarna waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, inkastoo marka hore anagoo heeska wada shaqaynayno barnaamijka adi iila timid, inkastoo dadku ay u qabaan inaa barnaamijka aniga aan keenay oo inta badanna ay leeyihiin hebel baa u aareysaa iyo waxaas, iyo dadka inta badan waxaa waaye qalbigooday ka hadlaan iyo tooda marka.
Qamar Sugaanow, horta waan kaa guddoomiyey, uu taagan yahay walaalo, laakiin Sharma Boy waxaad dareemaysaan inuu ka aaraaranayo gamekaas, in dusha haddii loo saaro leeyahay Cadnaan Model baad u aari rabtaa. Qamar Sugaana dhiiqadana la soo geliyey, inuu Sharma Boy leeyahay cidaan u aarayaa ma jirto, haddii dhiiqa cid la soo geliyeyna anaa dhiiqadan laysoo geliyey. Aad aynu fahanna halkaa oo wuxuu ka duulayo haye.
Muhiim waxaa waaye taasna inta waxaa uga sheegayaa inaa barnaamijka adi iila timid annagoo heeska wada shaqaynayno. Hadda video aad soo duubtana waa arkay aad leedahay aniga waxaan aqaanaa sida heesaha loo sameeyo iyo laxanka, TikTok ma aqaano camal. Marka ninkaa walaalkay ah waa ka cudur daaranayaa. Sharma waa kaasaa saaxiib, iga raali noqo, waa kaa cudur daaranayaa sidii barnaamijka inaa aniga keeno kalaa ka dhigtay. Calaa kulli xaal hadda ay isku dhamaatay ma brother, waa kaa qabaa. Awalna adaa la imaaday, haddana maadaama aa adiga kor uga baxday annaba saan rabay ahayd wixii, maadaama laga dhigay qabiil iyo barnaamij noocaasa waxaa waaye haddee aad baa u mahadsantahay brother, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa hagaag. Haddaba muuqaalka intaas horta ku eegaya labada muuqaalba ee gamekaas dad badani Qamar Suugaani way ku dhaliilayeen, Sharma Boyna aad baa loogu dhaliilayay. Waxyaabaha Sharma Boy loogu dhaliilay waxaa ka mid ahayd in uu gamekan isagoo Qamar Suugaani ula yimi, inuu Cadnaan ugu aarayo, in uu doonayo macnaha in uu magaranaysaa dhiiqo lugaha u geliyo Qamar Suugaani, xagga TikToktana uga waaya aragsan yahay ama dee dhalinyaro badan kaga xidhan yahay, xagga dhalinyaradana uga xulufaysi badan yahay Qamar Suugaani. Sharma Boy waxyaabaha lagu dhaliilayay taasaa ka mid ahayd in arrimahan arrin qabiil ay soo kiciso, qabyaalada ay wado Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy wuu isbaraxay, waxaanu yidhi marka horeba gameka ma keenin, ma soo bandhigin, aarsi uma soconin, cudurgudiis uma soconin, waa layla yimi, aqbalaadaan lahaa waa la baajiyey, aqbalaadeedaan leeyahay. Waa hadalka saasuu u dhigay Sharma Boy. Qamar Sugaanina aad baa loogu dhaliilayo. Waxaa ka mid ah waxyaabii lagu lahaa ma ciyaari kartid gamekaas, sababtaad u ciyaareen Puntland iyo Somaliland iskuma qalmaan, saad ula ciyaartaa? Puntland waa maamul goboleed, Somaliland waa dowlad, saad dowlad iyo maamul goboleed ula ciyaartaa? Qamar oo dhiiqaad lugaha noo gelinaysaa, Qamar oo adigu dee malaa ujeedo kalaad Somaliland ka leedahay, Qamar waxaa laga qabto, wallaahi billahi tallahi reerka waa lagaa saaraya, sumcad dilis baad noqotay, fanaannimadaadii ku eekow, aduu halkaan loo mariyey oo Qamar Suugaani laftigiisa aada loogu dhaliilayay. Aad bay ugu qurux badan tahay inay gamekaas ka joojiyaan, maadaama ay fanaaniin Soomaaliyeed ay yihiin, maadaama labadooda dhinacba dhinac walba dadku ay waxu tuhmayeen, tuhunkuna uu xaaraan yahay. Waxa ay ku qurux badnayd inay joojiyaan oo ay baajiyaan oo xitaa aanay kubaba ciyaarinba Qarmo iyo Qamar iyo Sharma Boy, xitaa aanay kubaba ciyaarinba, sababtoo ah haddii xitaa Qamar iyo Sharma Boy oo qura ay ku wada ciyaaraan, dadka in badan waxay soo duldhigi doonaan Qamar Sugaanina calanka Somaliland, kanna waxay soo duldhigi doonaan calanka Puntland. Dadka iyaga xukumi doona, oran doona waxa badiyey kaasaa badiyey ama kaasaa badiyey. Marka waxaa qurux badan Soomaaliduna dad qabiilka ku caanamaalay oo aan qabyaaladii qabiilka aan joojinin. Marka aad baan soo dhaweynaya fikirkiinaas, maadaama fanaaniinta iyo dad wax dadka isku soo dhaweeya, inkastoo aanan baryahan yaarkin waxaad isku soo dhaweynaysaan, waxaad kala fogeysaan in mooyaane waa fankii hore kaasiye. Intaasna waa iga kaftane, bal canaantaana si toosa u wada qaato, dhalinyaradu isku soo dhaweeyo, heesihiina raabka ah iyo heesihiina magaranaysaa beat kale iyo heesihiina tuumbaraaca ah, bal ka ilaaliya arrimaha qabyaaladda ah ee ummaddan ay ku kala fogaanayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya. Roob baa da'aya, aad buu soo batay. Waxaa laga yaabaa hadalkayga intaan ugu dambeysay in la maqlaynin. Haddaad maqlaysaan aad shuush iyo roob badan aad maqlaysaan, marka waad iigu dul qaadan doontaan. Bye bye baan idin leeyahay, sidaa iyo ammaano Allah.